Laabana uu yiri Madaxweyne Cali Guudlaawe jawaab aan caadi ahayn oo indhabajis ah ayuu maanta baxshay. Waayahay, xildhibaan Xaadoolena waxaa la leeyahay haatadan warbaahinta ayuu wacday. Waayahay, muuqaalka horta sheergaray. Waxaan rabaa horta marka koowaad nin labada nin dhexdhexaadaan ka naqaa inaan heshiisiyaa isku dayaa. Muuqaalkaa sheergaray, nacalaa shaydaan ku yaal, meel fog gaarsii. Waayahay, haddii aan ku bilaabo ninka Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ahay, maanta wuxuu si cad u sheegay in Ismaan Xaadoole oo weydiistay inuu isbaaro ou dhigto sida hadalkiisa ku jirtay. Waaya, wuxuu yidhi warif iyo shimbiriiska ma war hayaan. Wuxuu ku celceliyey xildhibaanada asaagaaga oo kaley ma raadiyaan isbaaro ee xildhibaan Xaadoolow wuxuu yidhi ha raadin nowr isbaaro ee wixii laguu doorto laguu igmaday ka shaqay.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta raja abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Waaya, xildhibaan Xaadoole farriin baa rabaa halkan inaan ugu diro. Madaxweyne Cali Guudlaawe jawaabtaasuu baxshay. Waaya, wuxuu yidhi raaligelintiina wuxuu yidhi waa ka aqbalnay beesha Xaadoole kursiga ugu fadho oo beesha wanaagsan ah, maadaama wuxuu yidhi ay raaligelin baxsheen. Wuxuu yidhi laakiin waa mahmaayo. Wuxuu yidhi mahmaahdiisa waxaa ku jirta, wuxuu yidhi hadda ka hor nin dabaal ahaa dhumay. Wuu yidhi nin dabaal ahaa dhumay, waa la soo helo yidhi. Gurigii markii la keenay waxaa la yidhi ninkii dabaalka ay waa la keenay gurigii asagoo markaas wuxuu dheh intayba intay maaragtay dadkii kale aysan hadlin, wuxuu yidhi haddaan dhumaya xaa layga keenay, oo asagoo ula jeeday xildhibaan Xaadoole waa sii hadlaa. Haddana waxaa leeyahay horta warbaahinta u wacan. Waayahay, horta Xaadoole iyo ninka la yidhaha yaa qaldan? Cali Guudlaawe garo allay taqaanaa. Madaxweyne Cali Guudlaawe, horta waxaad la wada socotaan Ismaan Xaadoole laftirkiisu dhowr mar ayuu ku dhegay Cali Guudlaawe. Hal mar maaha, laba mar maaha, waa ogtihiin. Intaasna waa ku dhegaya, waa la heshiiyahay, waa ku dhegaya, waa la heshiiyahay. Xaadoole waxay ku haystaan Galmaax Yoonis. Galmaax Yoonis haddaan nahay, Ismaan Xaadoole darajo qabiilna weligiis nooma keenin. Raagi Ceelana safarkii ugu sukaysay waa ogtihiinoo waa kan Cali Guudlaawe maanta uu ka hadlayo ou dhahay Raage Ceelle waa ka soo kuday Ismaan Xaadoole, wuu kuu dhahay dadkii yaa qalqalgelisay, welina Raage Ceelle waa amni waatuu dhahay maanta waa daaweyseen. Waxaan kaloo raaciya, anigu uga fi maayo xildhibaanku cay maayo, laakiin sideeda bannaanba dhaliishu iyo wixii jiro waa qodob dastuuri ah oo sharci ah, sharcigana xaqa uu ii siinayo. Waxaan leeyahay marka xildhibaanow, ninyow saaxiibkayaa toorta, laakiin saad ku socoto waa wax kaafi iyo kala dheeri ah. Xildhibaanada asaagaa ah darajada ama dalacsiinta ay keenaan laguguma haysto. Qabaa'iladana waa nimankii kasoo tagay Galmaax, kasoo tagay Cumar Galmaaxi aad ka dhalatay ayaa dhexdooda waxay isku kaa haysteen inaad ayaka aad isku dirayso oo aad garkii isku gelinayso. Waa kuwa maalin kasta miidiya ka hadla jiray. Waxaa kaloo ka dheer Cabdulla Galmaax cabashow qabaa. Hadda ka hor aanta u tagtay ay ku soo dhoweeyeen, ay madaxa korkiisa ku saarteen, ayay waxay kuu dirteenna kaa waayeen. Yuusuf Galmaax cabashow kaaya weligiis dhexdiisa ma tigin, halkii maroo tagtana waa kasoo kuday xildhibaan. Waxaan leeyahay marka Cali Guudlaabay, xildhibaan Xaadoole, 100% xildhibaan Xaadoole ayaa qaldan xaaladda haatadaa la joogo, sababtoo ah xildhibaanku sidiisa bannaanba waxaa jirta qodob meel wax lagu maamulaa jirta amba lagu mucaarado, laakiin sida ay wax u socdaan wax wanaagsan ma aha. Hadalka xildhibaan Xaadoolna waa sugi doonaa. Xildhibaana dhaliishaas kaliya igama dhex guuxaysa, laakiin dadka dhan ee aad matesho dhaliishaas ayay qabaan. Saaxiibkay baa tahay, waa ku taageersanahay, weligay kuma dhaliilin, laakiin maanta dhaliishaas waa inaad qaadataa. Marka waxaan leeyahay madaxweyne Calina, waxaan leeyahay hadduu sideeda bannaanba wuxuu darajay kala leeyihiin, Hirshabeellena waa meesha aad ka magacaabanta xildhibaan Xaadoole. Hadday dunto Hirshabeelle adigana waa duntay, hadday jirtana waa jirtay. Marka madaxweyne Cali waxaad ku haysato si gooniya u weydiiso.
Dadku waxay arkaan wejigaaga ka hor inta aysan maqal codkaaga. Elite Derma Hair and Skincare waxay leedahay xalal waxtar leh, laga bilaabo finanka yaryar, nabraha maqaarka ilaa isbeddelka midabka wejiga. Xaruntu waxaad ka helaysaa xal dhab ah, daaweyn casri ah iyo maqaar aad ku faanto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.